Adinkana waxaa raadisiin ruuxaad isfahmaysiin, waayo ruuxa haddaad isfahmaysiin safarka noloshuu kuu fududaynaa, waayo si walbuu ruuxa kaaga fog yahay, fogaanta waxba ma ahan mar hadday xididada xiriirku ay xoogan yihiin.
So baby, baby, if it ain't a problem.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii boqortooyada baaxadda weyn, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, walaalaha nolosha. Aad baan idin salaamayaa. Salaan midaba suuba leh ayaan hawada idin soo marsiiyey. Yaa fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-tana hanaga iloobin, qaybta like-tana pum pum in the house ka sii. Waxaas dhan jecel leela maro adiga road to 1 million. Markaa waa kibre idabdar leela maro. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin.
Where you going? Home. Where's home?
Waa markii ugu horeysay laba shaqsiyoo midoobay aan u hambalyaynayo, ama ha isguursadaan ama ha isjeclaadaan ama ha kulmaan. Waa markii ugu horeysay YouTube aan laba qof u hambalyaynayo, ama aroos ha noqoto ama laba qof oo kala tegay dib iskugu laabtay ha noqdaan. Waxa qurux ku dhiigle fadhiga ka soo kiciyey, jiifka ka istaajiyey, war wadada dhexdiisa xataa inaa isla sheekaystaan ku dhawaaday, sa uga heli leh qiira jabaan leela marwa. Ugu dambeyn my brother Sharma Boy iyo my sister gabadhan abtigu u ahay Malyuun Maanka oo dib iskugu soo laabtay. War saaka anoo iska jiifo waa soo kacay, waxaan isdhahay TikTok saa u fiiri. Markaasaa waxaaba iga hor imaadayba yaa Rihanna iyo Chris Brown. Waa kakasi waayaan ku dhahay, yaa back to back, face to face, ya just to just, love to love, heart to heart, qalbi to qalbi. That's what we call dynamic personality. Bal ila daawo muuqaalka.
Gardarayba aqoon gaf iyo qalad, gurmad weeye guul aan la hurayn, guuriya aroos waxay gaaru muteen, geel laga baxsho gaf loo dhigo. Gardarayba aqoon gaf iyo qalad, gurmad weeye guul aan la hurayn, guuriya aroos waxay gaaru muteen, geel laga baxsho gaf loo dhigo.
Tanoo kale waxaa la dhahaa weji kaamile. Makuu naxay, makuu naxariisanay, iskaabulaa tahay. Ya buudkayna la koreen buudka. Ilaaha idinku dharsho, waxaanoo kale ma laga aamusi karaa Soomaaliye? Bal romantic-ga meesha ka dhacaya, naxariista meesha ka muuqata, eye contactiga meesha ka socda, waxaaba is leedahay film drama movie maa Netflix lagaaga daaray. Markaa intaan kasoo gudbo Malyuun iyo Sharma Boy, dadweynihii, dadkii caanka ahaa falcelinay ka bixiyeen. Ku dhowaad waxaan ujeeda muuqaalka asagoo maraya waxaan dhammayn 5 saacadood inuu sii marayay 10,000 oo like, 10,000 oo comment uu sii maraya. Downloadka halaha lala degayo waxaa is leedahay filim cusub oo hadda soo baxay miya oo aad loo xiisaynahay. Anyway, maxaan ka baran karnaa marka Malyuun iyo Sharma Boy isku soo laabashadooda iyo noloshoodii hore? Waxyaabaha aan labadooda qof ka baranayna waxay tahay, dadka markay kala tagaan ama markay isku dhacaan, waxaan arki jirnay dad meel isku soo fariista iscaaya, ama dad noloshoodii privateka ka sheekeeya, ama dad noloshoodii wixii qarsoonaa intay wada noolaayeen banaanka keena. Laakiin waa labada qof aan arkay inay is amaanaan mooye iyagoo aanan iscaynaynin, inay isku tanaasulaan mooye iyagoo aanan isku tarax tagaynin, inay isxiriiriyaan mooye iyagoo aanan isgoynaynin. Bal hal clip iyo laba clip-aan idin tusinayaa. Isbarbardhig markaa ku samaysid midba midka kale, waxaad dareemaysaa inuu qalbiga ka hadlayo, ayna aad isku ixtiraamayaan. Bal Malyuun iyo Sharma Boy ila daawo. Sharma Boy su-aal waxaa la weydiinayaa: Malyuun, saddex positive ka sheeg. Dadka qaar markay noloshooda break up ku dhaco ama markay kala tagaan ama markuu xiriirkii markaa jacayl ka dhexeeyey uu dhammaado, ii bedelay dhahaan su-aasha, ama waxay dhahaan su-aashaa ma raba inaan ka hadlo, no comment. Bal asaga ila daawo, aan ku horumarno.
Horta run may ahayd saaxiibay, run may ahayd?
Walahi ma aqaan.
Naf soo geli, naf soo geli.
Okay, Sharma Boy, su-aasha hadda ku weydiinaya. Waxaad saddex positive oo wanaaga oo intii aad la nooleed aad ku aragtay noloshiisa Malyuun Maanka.
离婚
Saddex positive ka badan ay leedahay.
Ayada dhan positive ah, ma fahamte?
Haye.
Qof naxariis badan waaye. Marka labaad, hooyo, hooyonimada ku fiican waaye. Midda saddexaadna baari waaye.
Yacni positivekeedii inta ugu wanaagsanayd gabar lagu ammaani karo ayuu ka sheegay. Ninka waa la hayay, ninka meel baa loo watay, ninka balaaya ku dhex rafanaysay qalbiga, quluubta iyo qaayaha. Waxay ahayd Minneapolis, Seattle waa iska joogile mooye, qalbiga wuxuu joogay Minneapolis. Bal iyadana Malyuun su-aal la weydiiyo ahayd, "Sharma Boy maxaad ka sheegi kartaa ama three positive ka sheeg?" Bal iyadana ila daawo.
Sharmaake Cabdinaasir, Sharmaake deeqsi waaye. Lambar 1, qof deeqsiya waaye oo dadka wax siiyo, naxariis badan. Qof qalbi fiican waaye. Ani ahaanteeda qof aqli badan waaye. Qof dulqaad badanna waaye.
Waryaa, gabadhayda ilbax waaye. Yaa baasha hoos intay ugu dhigtay ay positivekiisii intii ugu wanaagsanayd ka sheegtay. Waayo ragga haddii la dhaha mar deeqsi waaye, waa darajo meeshii ugu dambeysay moogto. Dumarka nin gacan furan, naxariis badan, dadnimo leh, karti leh waa jecelyihiin. Marka meeshii ugu fiicneed qof rag laga ammaani karay ka ammaantay, asagana meeshii ugu wanaagsaneed gabar laga ammaani karo oo ah inay qof ixtiraam badan tahay oo baari tahay, raaliyo tahay ayuu ka galay. Marka sheekadaaga ani markii hore sankaaga dareemayay, waa iscelcelinay le, waa iscelcelinay yaa mooye, baasha sankaa ka dareemay. Waayo waa muuqaalka keliya aan dareemay Sharma iyo Malyuun inay isku soo laabanayaan. Waayo wuxuu yiri, gabar haddaysan marba kaa ahayn Mareexaan, ciddii igu salaam yaa calay, albaabadii dhan waa iska soo xiray oo li Mareexaan la ufuriyahay. Marka waa iska dareemayay in jawiga uu iska dhammaanayo. Laakiin hal advice a idin siinaa labadiinaba iyo dhammaan dadka jecel lamaanaha inay midoobaan. Midda koowaad, horta cashara idinka baranay oo ah wanaag, inaad wanaag ku kala tagteen, haddana sameeya kalgacal iyo muxubiya wanaag iyo wanaag aad dib iskugu soo laabateen. Talada adviceka idin siinaya waxaa waaye, horta third generation ama jiilka saddexaad waxaa u tihiin role model, way idinku dayanayaan. Waayo positivekiinana waana tusteen. Wixii markaa qof binaadan ah qaladaad ka dhici karo, lagu kala tagi karana, waad qariseen oo wanaaga ku qariseen. Laakiin yaysan dhicin wanaagga hadda idinka baranay iyo dhalinyarta guurdoonka ah iyo dhalinyarta kala tagay oo rajo iskale inay isku soo laabtaan, wanaagga idinka barteen yuusan noqonin mid dhammaada forever, khabriga la isla gala.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Hal qishna waa idin siinaa. Weligaa waxaa raadisaa qof adiga ku fahmayo. Ya Sharma Boy iyo Malyuumaanka waxaan ka baranaynaa isfahamkooda heer wuxuu gaaray xitaa ruuxaantooda inay isfahanto, ruuxaantooda xataa isjeclaato.
Baashii hurdo la dhaheed, hurdo baashi la dhahay oo hurdo ahayd waa iska waayay.
Waa qarwaa, waxyaalo badanaa i dhibaayo, ceejaala i qabanaa marka.
Ruuxaamahooda xataa waa isjeclaayeen, isfahan leela maraa. Adinkana waxaa raadisiin ruuxaad isfahmaysiin, waayo ruuxa haddaad isfahmaysiin safarka noloshuu kuu fududaynaa. Waayo si walbuu ruuxa kaaga fog yahay, fogaanta waxba ma ahan mar hadday xididada xiriirku ay xoogan yihiin. From Muqdisho to Seattle, Washington, ugu dambeyn waa isku imaadeen. Ugu dambeyn familigan waxaan ugu duceynaa in owlaad kheyr qabta ay kala helaan. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, waqtiga qofnama bedela ee wuxuu muujiya xaqiiqda dhabta ah qofka shakhsiyadiina wanaagsanayd. Waxaana idinka rajaynaa owlaad wanaagsan oo baari ah inaad dunida kusoo kordhisaan. Sidoo kale dadka kala tagaya ama dadka kala tegay waxaan leeyahay, labadan lamaana cashar ka barta. Meelaha isku soo fariisanina, meelaha isku cacaynina, privatekiina ha ka sheekaynina. Sidoo kale waayo aragnimadiina ha laga faa'iidaysto mooye, aafayaysan ku noqonin bulshada idin daawanaysa. Waayo dadka markay nolol u dhaxda waa dad ku habboon in wax laga faa'iidaysto, markay kala tagaanna waa dad habboon in negativekooda ay bulshada ka qariyaan. Waayo heer waxaa la gaaraa aysan dhalinyarta ku dhiiranin inay isguursadaan oo ay dhahaan guurka sanadkan 2 days oo noqday, waa la kala tagaa. Ya naagta aan guursanayo ama ninka aan guursanayo ma ku kalsoonaan karo, beri meelaha inuu iga caayaan laga yaabaa, ma fahanti? Marka Dhalinyarta noocan oo kale tusaale iyo talaha laga qaato. Aad baa idiin salaamaya. Peace and love. Salmaaqanka hala xareeye, hala xareeye. Ka waa dhadhow yahay asagana, waa dhadhow yahay. Hasho aawe babe, hal inaa helo muu qalmiyo haddaan masaan ku dhisanahay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waa kala anigi iisha madiido.